Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbino xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa maanta Somaliland iyo Jabuuti oo xiisadoodu kor u kacday kadib markii ciidamada Somaliland ay weerar ku qaadeen markabka internetka waday ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dhulgariirka xooggan ee ku dhuftay dalka Turkiga iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee dhulgariirkaasi iyo weliba warbixino kale ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Kusoo dhawaada Xogta Shiine, like-tii share-tana hanaga ilaawin, walaalo.
Aan ku bilownay barnaamijkeena Xogta Shiine. Xukuumadda maamulka Somaliland oo hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi ayaa ku guuleystay inay dib u celiyaan markab jiidayay xadhigga internetka, kaas oo laga lahaa dalka Jabuuti, islamarkaasina rabay in xadhiggaas internetka uu mariyo badda Berbera loona sii jiido Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa hore u shaacisay in badda Berbera uu mari doono markabkan internetka jiidayo oo ay ka mid noqon doono saddex magaalo oo xadhiggaas la marin doono: Berbera, Muqdisho iyo weliba Mombasa. Somaliland ayaa iyaduna hore u sheegtay inaynan marna kala xidhiidhin Jabuuti xadhiggaas internetka ee dalka Jabuuti ay wato, iyadoo shaacisay in marnaba aysan badda Berbera marin internetkaasi oo wax heshiis aysan Jabuuti kula gelin, islamarkaasina ogolaansho aysan Jabuuti ka haysan maamulka Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Somaliland ayaa la sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen ay kaga hortegayaan markabkaasi oo ay sheegeen in sifo sharci dara ah uu xadhig ku marinayo biyaha Somaliland iyadoo loo sii jiidayo dhanka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in tallaabadan ay ciidamada ilaalada xeebaha maamulka Somaliland kaga hortageen markabkaasi, islamarkaasina ay dib ugu celiyeen biyaha maamulka Somaliland, inay daba socoto hadal dhowaan kasoo yeedhay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland, kaasi oo ku sheegay in Jabuuti aysan ogolaansho ka haysan Somaliland. Markabka xadhigga internetka jiidaya ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhaga adeegay digniino ay ciidamada ilaalada Somaliland siiyeen, isagoona ku adkaystay inuu xoog kusoo galo biyaha magaalada Berbera, base ay ugu dambeyntii ciidamadu dib u celiyeen. Ciidanka ilaalada xeebaha maamulka Somaliland oo ka warbixiyey sida howlgalkaas u dhacay, iyagoona xusay in ilaalada xeebuhu ay saarnaayeen markabkaasi ay rasaas ku fureen, si xoogana ay dib ugu celiyeen markabkaas. Markabkaasi oo kasoo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xadhigga kaybalka internetka waxa uu biyaheena meelo ka mida kusoo galay si sharci darro ah oo aan laga wada hadlin oo sharci darro ah, ayay yidhaahdeen saraakiisha maamulka Somaliland. Markabkaas waxa uu soo galay biyaha saddexaad iyo biyaha labaad ee Somaliland meelo ka mid ah. Marka ciidanku dhowr jeer ayay digniino kala hortageen. Marka uu iska dhaga adeegayna waxay ciidamadu ku fureen rasaas digniina, siday sheegeen. Waxayna intaas raaciyeen in markabka xalay goor hore oo saacadii dambe ay ahayd uu soo galay biyaha Berbera oo loogu guulaystay in laga leexiyo wixii biyaha Somaliland oo loo leexiyo biyaha caalamiga ah, markaasna uu halkaas ku dhammaaday. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay markabkaasi kolley waxa uu u jahaystay xagga Yeman oo aanu filayno inuu qabtay, laakiin waxaanu dib ugu celinay xadgudubka uu ku sameynayay Somaliland. Jabuuti ayaa iyaduna war koobana kasoo baxay waxay ku sheegtay in tallaabada ciidamada Somaliland ay ku weerareen markabka laga leeyahay dalka Jabuuti inay tahay tallaabo la yaab leh. Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in xadhigaasi dowladda Jabuuti badda Berbera ay marinayso aysan wax ogolaansho ah ka haysan maamulka Somaliland. Dhulgariir cabirkiisa uu ahaa 6.8 ayaa ku dhuftay dalka Turkiga oo si weyn u saameeyey 6.7 kilomitir meel u dhow magaalada Sofris ee dalka Turkiga, sida laga soo xigtay waaxda caafimaadka dalka Turkiga. Waxay sheegeen in dhul weyn uu ku dhuftay dhulgariirkan oo aada u culus oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee soo mara. Dadka la badbaadiyey waxaa ka mid ah haweeney uur leh oo laga soo badbaadiyey 12 saacadood kadib markii dhulgariirkaasi uu dhacay. Wakaalada wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay sheegaysaa in ugu yaraantii 30 kale ayaa weli la la-yahay, dadka ku waxyeeloobay inay yihiinna laga cabsi qabaa. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga waxay u sheegtay wariyaasha Sabtidii in ugu yaraantii 18 qof ku dhinteen, afar kalena lagu hayo gobolka daris kale ah magaalada dhulgariirkaasi ku bilaabmay. Ilaa iyo 920 qof oo dhaawaca ayaa ku jira isbitaalada gobolkaasi, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta dalka Turkiga. Ilaa iyo 30 dhisme ayaa ku dumay dhulgariirkaasi ka dhacay labada gobol ee dalka Turkiga, sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Twitterka waxa uu ku sheegay in la qaadayo dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo hubiyo dhulgariirkaasi ka dhacay dalka Turkiga, islamarkaasina ahaa mid si weyn looga dareemay gobollo badan oo dalkaasi ka mid a. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dalka Turkiga waxa uu sheegay in uu daawanayay telefishinka markii dhulgariirkaasi u dhacay: "Waxaana dul fadhiyey fadhiga salligayga salaada kadib, waxaan maqlay dhulgariirka xoogan ee dhulka ku dhacay."
Kadib markii aan helnay waddo ayaan albaabkii jabinay oo aan ka baxsanay dhulgariirkaasi halkaas ku dhuftay, ayuu yidhi mid ka mid a dadkaasi ku noolaa gobolka. Waxay uga digeen dadka deegaanka inaysan ku laaban dhismayaasha burburay, sababo ah in khataraad ay soo wajihi karaan, islamarkaasna ay mar kale dhulgariirkaasi waxyeelo gaarsiin karo guryahaas. Waxay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga in sariiraha iyo weliba bustayaasha iyo teendhooyinka loo dirayo aagga dhulgariirkaas uu ku dhuftay si loo badbaadiyo dadka. Gudoomiyaha gobolka Elazig ee dalka Turkiga ayaa u sheegay telefishinka NTV in dab uu ka dhacay dhisme ku yaala Service, laakiin si dhaqsaa gacanta loogu hayo. Waxaana dhulgariirkan xoogan uu ku dhuftay bariga wadanka Turkiga, halkaas oo guryo kusoo dumeen ayna ku dhinteen ugu yaraantii inta la xaqiijiyey 21 qof. Wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga ayaa sheegtay in 1000 qof oo kale dhulgariirkaasi ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegaya in kooxaha gurmadka degdegda ay baadi goobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka dhismayaashaas. Dhulgariirka ayaa ku dhuftay bariga dalka Turkiga abaara 9-kii fiidnimo ee xilliga dalka Turkiga, waxaana dhulgariirku daaray dhismooyin waaweyn, iyadoona la arkayay dadka deegaanka oo kala cararaya wadooyinka. Boqolaal shaqaalaha samata bixinta ayaa loo daadgureeyay halkaasi si ay wax uga qabtaan xaaladda. Dhulgariirka oo ah kii ugu horreeyay ee ku dhufta deegaankaasi ayaa waxa uu dadka ku riday argagax xoogan, waxaana la sheegayaa in xitaa laga dareemay dalka dariska ah dalka Turkiga ee Suuriya, Lubnaan iyo weliba dalka Iiraan. Sida wararku sheegayaana, wasaaradda kahortaga masiibooyinka Turkiga ayaa kadib dhulgariirkaasi waxaa laga diiwaangeliyey oo la dareemay ilaa iyo 60 dhul gariir oo yaryar oo aan dhibaatooyin sababin oo ka dhacay dalka Turkiga. Waxay wasaaraddu sheegtay in ugu yaraantii 400 oo kooxaha samatabixiyaasha caafimaadka ay haatan kusii wajahan yihiin deegaanadaasi si masiibada ay uga qayb qaataan. Waxaana maamulka deegaanku ay sheegeen inaan dib loogu laaban karin dhismooyinka dumay iyo weliba kuwa waxyeelooyinku ay soo gaadheen dhulgariirka. Dhulgariirka ayaan ku cusbayn dalka Turkiga, iyadoo sanadkii 1999-kii uu galbeedka dalkaasi ku dhuftay dhulgariir ay ku dhinteen in ka badan 17,000 oo qof. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay dhulgariirka ku dhuftay fiidnimadii Jimcihii bariga dalka Turkiga, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen dhulgariirkaasina 1000 qof. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda Turkiga uga tacsiyeeyey dhibaatada ka dhacday dhulgariirkaasi gobolka Elazig ee bariga dalka Turkiga. Ra-iisul wasaare Kheyre oo telefoonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka Turkiga ayaa muujiyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u tiiraanyeysan yihiin dhibaatooyinka ka dhacay dhulgariirkaas. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu rajeeyey dadka waxyeeladu ay kasoo gaadhay dhulgariirkaasi in ay si dhaqsaa ay usoo caafimaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagana Axmed Ciise Cawad oo dhankiisa qoraal soo dhigay Twitterka ayaa uga tacsiyeeyey ehelada dadka ku dhintay dhulgariirkaas, waxaana uu sheegay in Ilaahay uga baryayo inuu uga badhayo kuwa ku dhaawacmay dhulgariirkaas. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in shacabka dalka Turkiga uu ahaa shacab la qaybsaday shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay soo wajaheen Soomaaliya, islamarkaasna ay tahay xilligii tiiraanyada ay u muujin lahaayeen shacabka Soomaaliyeed dalka Turkiga. Soomaaliya iyo Turkiga ay sanadihii dambe lahaa xidhiidh wanaagsan oo dhanka diblomaasiyadda ah, waxaana xukuumadda Ankara ay haatan dalka ka wadaa mashaariico horumarineed oo ay ku horumarinayso dalka Soomaaliya. Barnaamijkan xogta Shiinana, dalka Ciraaq waxaa ka dhacaya banaanbaxyo ballaadhan oo laga soo jeedo Maraykanka, waxaana kumanaan taageerayaasha wadaadka dalka Ciraaq ee Muqtada Sayid ay maanta isugu soo baxeen magaalada Baqdaad, iyaga oo ka qaybgelaya daadbaxyo ballaadhan oo lagu dalbanayo in ciidamada Maraykanka laga saaro dalka Ciraaq. Wakiilo ka socda Muqtada oo ka hadlay doodbaxyadan ayaa akhriyay bayaan ka soo baxay wadaadkani saameynta badan ku leh dalka Ciraaq. Bayaankan ayaa loogu baaqay in dhammaanba ciidamada shisheeyaha ay ka baxaan dalka Ciraaq iyo in laga laabto heshiiskii amniga ee Ciraaq ay kula jirtay Maraykanka, in hawada Maraykanka laga xidho militariga Maraykanka iyo in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uusan kibir iyo weliba u muujin karin marka uu ka hadlayo saraakiisha dalka Ciraaq. Haddii dhammaan arrimahan la fuliyo, waxa aan Maraykanka kula macaamilaynaa sida dal aan soo duulin. Haddii kale, waxaa loo arki doonaa dal cadowga oo kusoo duulay dalka Ciraaq inuu qabsado, ayaa lagu yidhi. Joogitaanka ciidamada Maraykanka ayaa arrin xasaasi ah ka dhigtay dalka Ciraaq tan iyo markii diyaaradaha drones-ku ay dileen janaal ka tirsan reer Iiraan ee Qaasim Suleymaani, waxaana hogaamiyayaasha dalka Ciraaq ay ku baaqayaan in ciidamada Maraykanku ay ka baxaan dalka Ciraaq. Dadadaxyaashan ayaa lagu taageerayaa go-aanka in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dalka Ciraaq, xilli Maraykanka laftigiisu uu doonayo sii joogitaanka biyaha dalka Ciraaq. Baarlamanka Ciraaq ayaa horey u meelmariyey sharciga qaraarka ogolaanaya in ciidamada shisheeyaha ee ku sugan dalka Ciraaq in dhammaantoodba laga saaro wadankaasi, oo ay sheegeen inuu u keenay dhibaatooyin xasilooni darre ah wadanka Ciraaq.
Waxayna Ciraaq sheegtay in wadanka uu ka dhammaaday dagaalkii, sida ay sheegeen argagixisada, islamarkaasina ay tahay wakhtigii ciidamada Maraykanka laga saari lahaa dalka Ciraaq. Barnaamijkeena Xogta Shiine qaybtan intaan aan kusoo gabagabeynayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.